Abubakar Sidiiq radi Allahu tacaala canhu hadallada taariikhda gale laga hayo waxaa ka mida, wuxuu yidhi: "Low akhadtu saariqan," haddaan nin tuuga qaban lahaa isagoo tuugadii xatooyadii ku sugan, "la axbabtu an yasturahu Allahu caza wajal," waxaan jeclaysan lahaa Ilahay inuu asturo, maxkamad iyo gacangooyo aan loo soo taagin. "Walow akhadtu shaariban," haddaan qaban lahaa oo arki lahaa mid khamri cabaya, "la axbabtu an yasturahu Allahu caza wajal," Ilahay inuu asturaan jeclaan lahaa. Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku keenay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Cabdirasaaq ibnu Hamaam Alximyari kitaabkiisa Almusanaf suu ku keenayo: "Laa yasturu Allahu calaa cabdin fi dunya," Ilaahay addoon addoomihiisa ka mida adduunka ma asturo, ilaa satara calayhi fi laakhira, Ilahay aakhirana waa astura subxaana wa tacaala. Alxasan Albasri raximah llah wuxuu odhan jiray: "Man kaana baynahu wa bayna akhiihi sitrun," qofka isaga iyo walaalkii astur uu ka dhexeeyo, sir uu u qarinayo, uu hayo oo u dhaxeeya, "falaa yakshifhu," yaanu kashifin, yaanu kashifin. Walaalkaas sir ma ka haysaa? Ha kashifin. Maxamuud ibnu Aadam, Shucab Aliimaan Albayhaqi, waxaa ku sugan man kaana baynahu wa bayna akhiih, waxaa ku sugan inuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyaynaan maqlay: "Lowlaa sitru Llahi caza wajal," Ilaahay asturkuuna asturaya adduunka haddaanay jirin, "maa jaalasnaa axadun," qofba lamaana fadhiisaneen. Ceeb meelaanu hadhsanno oo hoyanno oo fadhiisanno maba aanan helnen. Ilahay asturkiisaanu ku noolnay subxaana wa tacaala. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: "Almu'minu yasturu wayansax." Qofka mu'minkaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan waxaa ka mid ah wixii ceeba waa asturaa, wixii qofka khaladee ka dhacayna waa u nasteexeeya. Waalfaajiru yahtiku wa yucayir, laakiin qofka dembiyada waaweyn iyo munaafiqa iyo qofka xun ee dhaqanka xuni waxaa dabci iyo dhaqan u ah ummadda inuu sirahoodana faafiyo, ummaddana ceebeeyaa dhaqan u ah. Laakiin mu'minka gobta ahi dhaqan waxaa uma laha. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim: Ilaahay iyo qofka waxaa u dhexeeya astur. Haddii asturka adiga iyo Rabbi idiin dhexeeya aad qaawiso oo wixii iyo khaladkii iyo wixii aadsan, qof baa maalan xumaan samaynaya, markaasuu dadka uga sheekaynaya, waa sinaysanaya, markaasuu odhanaya: "Heblaaye iyo heblaayaan ka sinaystay, waxaasaan ku sameeyey, waxaasaan xaday, waxaasaan cabbay, waxaasaan sameeyey," sida ku tiiqtiiqsi oo dadka uga sheekaynayo. Maradii Ilaahay saaray asturkaay waxaa isagoo sameeyey oo dadku ogeyn uga sheekaynaya. Qofka marada iska qaada, Ilaahay asturkii isagii dadka ka dhexeeyna maraduu ka qaadaya. Bimacnaa ummaddii oo dhan baa ogaanaysa nin jaa'ifaysan oo baaba'san oo ceeb iyo xumaani guntiisa tahay. Ummadoo dhan baa Ilaahay dhegtooda iyo qalbigooda ku ridaya. Uma baahna in cidi gaar, dadkoo dhan baa og. Saasaa loo eegaya marka la arkaba. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, asturka ummadda ceebtooda la asturo, qof aan ceeb lahayn ma jiro. Haddii aad dadka ceebtooda daba gasho oo aad fadho, Ilaahay ceebtaaduu dabagelayaa. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: xitaa haddii aad aqalkaaga gudihiisa ku jirto oo albaabadii daaqaduhu kuu xidhan yihiin, Ilahay waa ku fadeexadeynaya subxaana wa tacaala. Ilaah hadduu ku dabagalo oo rabo inuu ceebtaada bannaanka soo dhigo, yaa kaa celin kara? Cid kaa celin kartaa ma jirto. Haddaad dadka ceebahooda daba gasho, Ilaahay ceebtaadu bannaanka keenaya, markaasuu ku fadeexadaynaya adiga. Wuxuu nebigu odhan jiray: "Waman satara musliman," qofka qof muslima ceebtiisa astura, "satarahu Allahu fi dunya waalaakhira," Ilaahay addunya aakhira waa astura. Dadkeenna qaarkood waxaad arkaysaa wuxuu odhanaya: "Hebel ninka la yidhaahdo inta ceeboodoo aan ka hayo, inta ceebeedoo ninka aan ka hayo, war ha iga hadal siinina," buu ku odhanaya. "Maxaan ceeb ka hayaa ninka? Ma wada sheegaya, laakiin midhiya laba idinka sheegaya." Inuu isagu Ilaahay isku dirayo iskashifayo isma oga markuu qof kale ceebtiisa ka sheekaynayo. Walaalayaal, asturka iyo sitrigu waxaa Rasuulku sheegay dadka khiyaarta ah ee sharafta leh, ama culimo ah ama ganacsato ah ama isimo iyo dhaqanka ah ama bulshada indhaheeda ah, ee aan dhaqan u lahayn xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta, haddii maqaadiiri kalifto oon si un wax uga dhacaan, in aan sidaa dadkii xumaanta caadaystay oo kale aan loo ceebaynin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: "Aqiiluu dhawi lhay-aat," iska dhaafa oo ceebtooda qariya dadka hay-aadka iyo sharafta u saaxiibkaa, casaraatihim, turunturadooda wixii ka dhaca.
Ila alxuduuda, xuduud wixii gaadhsiisan mooyaane, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha cajabtana waxaa ka mid ah iminka maanta aada u soo baxay social media aynu isticmaalayno. Ummaddii wuxuu ka dhigay dadkan Soomaaliyeed dad dhaqan leh bay ahaayeen. Waa ummad dhaqan leh oo adduunyada dhaqanka ay leeyihiin ee wanaagsan. Mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdo dad leh dunida waa yaryahay.
Bismillah.